Asxaabta, waan idin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysyadii iyo wararkii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Still suuqii waa shidan yahay oo waa aad buu suuqa u cimaamadan yahay oo ciyaartoy waaweyn baa lagula wareegay, kuwana qarkabaaba loo saaran yahay. Waxaanu eegi doonaa min Vlahovic, Aubameyang iyo Barcelona, min Diaz iyo Liverpool iyo arrimo kalena soo qaadan doona, xataa ku jirto suuqa kooxda Manchester United. Maxaa diidaya ninka la wada doondoonayba iyaguna rabaa inay qaataano iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkan asxaabta ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena ugaa soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa tahay saaxiibayaalow, waar wiyaahay baryahan suuqow baa nagu dhacay, waa ka harsan la'nahay maantao dhan indhaha ku hay bahalku weeyaan yaahe. Waar yaaqay, waa kolley waa dhammaanaysaa keliya Sabtidu maanta ah iyo Axadda unbaa ka dhiman iyo Isniinta, saddexdaa maalmood waa lishayaa. Haha, ciyaartooyin baanu kala wareegayo ayaantan yaaqay, warbixinadeennii, shuquladeennii iyo maradaa dhacday iyo waxa isaga yara xiisnimo ogtahay iyo hebelow aan ku dhagnaa iyo mararka qaar ragga qaar aan ku dhaganahay iyo warbixinadeennii dhib balahan waa, laakiin still anigu kama yeelay, waa ku turturanaa wixii kaloo soo baxee, laakiin still kaliibsiga muhiima. Dadka qaar inkastoo suuqu ka yara hooydeen goor hore, bal maxaa iminka cusub? Juventus way ku dhawaaqday la wareegida ciyaartoyga Dusan Vlahovic, waa rasmi. Warku meeshan baan ka sugaynay micnaha. Still way jireen markii yacni waqtiyada 7da fidnimo oo kale, 8 oo kale, dad hor sii hordhacaya inay Juventus la wareegtay waa la arkay, laakiin maya, waxaan sugaynay ilaa Juventus ay ka xaqiijiso, markaas ayuu warku xaqiiqi yahay. Waxaad qolya siyaasadeedku waxay dhihi jireen intaad noqon lahayd ka ugu horeeya soo yidhaahda waar waxabaa dhacay ood qaldi lahayd, waxaa ka fiican inaad noqoto kan soo daaha ee runta sheega ya ee wixii jira sheegaa ka fiican yahay. Marka in war deg deg lala soo ordo, hadhowna la yidhaahdo yacni ninkii ma wareegin, marada kaaga dhacaysa ma aha, soo maha. Saas daraadeed war rasmi baan sugayna, inta ka horeysa rasmiga ay ku dhowdahay wixii la dhahay un baan dhahayna, laakiin still kooxdii oon ku dhawaaqin maya, ma lala soo ordi karo. Waan arkayay Vlahovic oo kale 9-ka oo kale warar baan arkayay, 8 oo kale markay la marayay ay dhahayay waa war ninkii waa lala wareegay Juventus lan soo fiirinay aniga, refresh lan dhahayay, refresh lan dhahayay, refresh lan dhahayay, kadibna refreshtii dambe aan yacni waxaan arkay Vlahovic oo lambar 7 wataba. Haddaba ay bahashu rasmi tahay baan iri ya. Marka waa ka Juventus way la wareegtay Vlahovic, lambar 7 baana la siiyey. Ninkan waa goolaliyeena baanu caaday labadii san lasoo dhaafay Serie A aad buu u waalay, sanadkanna wuxuu ka mid yahay ragga goolaliyaasha, waa 20 goolaliyo ninka kan garansii waan xil ciyaareedka 20kiisa gool wuu dhaliyaa. Marka haddii baad 20 gooliyo aad haysid, horyaal baad qaadi kartaa. Juventusna way ku badbaadi kartaa ninkan xilli ciyaareedkanu balaayilgiisa ka baxaysa. Habeenba Milan arkayo isagoo la ciyaaray, wax lagama qaban kara ninku, nin xoog badan ba. Ronaldo waa qabi jiray weligiisa, isaga Ibrahimovic wuu qabaayo, Ronaldo wuu qabaayo, lambarka Ronaldona waa loo dhiibayo, yani labadan nin aad buu kaga dambeeya. Dusan 75 milyan buu nimanka ugu wareegay Arsenal, sidaa waa lagu garaacay ciyaartooyga kano weligii guuldareystayaal bay ahaan jireen weligooda. Ya waa la diiday, ma ogtahay ninka waa diiday ka war, waa lagu kari waayay ninka Arsenal. Ninka heer Arsenal telefoonka qaway uu gaaray, yaxnu yidhahan Arsenal aad yiri micnaha dad caafimaad qabaan ku biiriya wax qaadi kara, laakiin Arsenal dowladdaas Arsenal iyo yani dowladda dhalan doonta markii la dhahayo isku mid le waa micnaha. Waa dadka Arsenal waxay u muuqataa dadka la yidhahda bay noqotay Arsenal dowlad baa dhalatay marka koob qaadaan, dowlad baa dhalatay arcan dhalaa curatay, saas loo soo maraya zaman iyo waqti dheer sugaya koob. Waa runtii hadda bar Arsenal waxay ku xanaaqayaan ninkan shaarib weyn Mareykanka waxaas kooxda ka dhigay in Vlahovic oo shalan baranay uu yidhahdo Arsenal oo unbeaten ku qaaday Premier League waaweynka ah, waaweyn ay soo mareen, rag waaweyn ay soo mareen, inuu yidhaahdo ma ku biiray, telefona ka qaban waayo, uu diido Juventus ku biiro. Yani ninkan wuu cadday, wuxuu yidhi Arsenal koox caafimaad qabta maanu yidhi oo koobada qaadaysa, yaan madaxa laga waalin buu yidhi. Ninku rar waxaad buu la yimaaday, maxaad ku xanaaqaysaa Arsenal kow? Ninku waxaad buu la yimaaday, iska bukaayo kaay, iska saakay adiga oo iska lokongay, marka duurkaaga gal, hana waaline. Maxamed waa xanaaqday, maxaa kugu dhacay? Ee dadkaas dad shaqarao ma ahan. Vlahovic baa ku diidaya ka war oo ku dhahaya kuma biiraya Arsenal ilaa wax ma qaadayso ku leeyahay. Waa wax cad buu ku hadlay ninka kaa. Adina adduunyo lokong inaad ku dhaqdaad rabtaa, waaliska waa bax zaman kala dhici karaa. Lokonga Bell oo Lokonga Bell, aniga maalin kasta magaca noo dhiibayan ka war. Hadda kahor hataa Aweyso Abayla xataa way dhiibeen ka war. Aweyso Abayla Soomaaliya ku maqli jiray, war Aweyso la maqli jiray Soomaaliya oo shuqul gaal ay keeneen, Aweyso Abayla la kula ninkan. Marka Arsenal ka quustay oo ka yaabay markaa kadibna hoyti iyo wax balaayay wax lay sheegayeen. War Arsenal raali noqda, ninkii waa laidinka dulqaaday.
Waad ku khasbantihiin idin yiraahdo marada idinka dhacday, maxaa yeelay Vlahovic waa laidinka dulqaaday, ninkii waa idin diiday. Marka ninka xaggaa uu maray, lamarkaa todobaad baa farta laga saaray. Midda kale, Aubameyang xaalkiisa iyana waxay warku sheegayaan Barcelona ayuu ku biiri karaya. Barcelona ninka kan wargeyska Sports ee arrimaha Barca aadka ugu faalooda, taageero muujiya, jacayl Barca ama wargeyska arrimaha Barca lagu og yahay weeyaan arrinka ka ayaa xaqiijiyay in Barcelona haddii Morata ay weyso Aubameyang ay qaadanayso, taasoo ka dhigaysa Barcelona in weeryahan la'aan aynan bixi doonin. Wargeyska Atlantic ayaa soo warinaya qudheeda Juventus haddii uu Morata ka baxo, yacni no nine bay u baahan tahay Juventus. Haddii Morata uu kooxda ka baxo, Dybalana Junta soo aadan ayuu kooxda ka baxaya, Chiesana waa dhaawacan yahay. Marka Juventus qudheeda xataa iyadoo ay qaadatay Vlahovic, still way doondoonayaan baa lagu leeyahay laacibka lagu magacaabo Aubameyang. Haddii laakiin Aubameyang ay qaataan cajuusta, still Morata halkan buu imaanayaa. Laakiin haddii Morata Barca ay qaadan kari waayaan, Barcelona Arsenal bay ninkan amaha ugu qaadanayaan. Ready bayna u tahay Arsenal ninkan inay fasaxaan oo heshiiskiisa ay ku daraan in Barca iibsan karto hadduu ninka kan uu anfaco. Marka amaha baana lagu sii karaa baa lagu leeyahay Barcelona. Marka Barcelona weli Morata waa daba ordayaan, kaasoo yacni ay si aad u xiiseynayaan, dooqa koowaadna u ah, plan A uu yahay isaga, B buu Aubameyang yahay. Laakiin haddii Aubameyang uu Juventus aado, ya markaas Barcelona Morataheeda bay qaadanayaan. Morata isagu xataa Barcelona buu doonayay, laakiin kiiska Morata aad buu u adag yahay. Marka waxay u badan tahay baa leeyahay Aubameyang Barcelona ay qaadan karto. Marka wargeysyada magaalada Barca ka soo baxay waxay muujinayaan still Barca weriyaal heli doonto haddii xataa Morata imaan. Aubameyang baa loo arkayaa ninka Barca ay qaadan doonto, maadaama kiiska cayaartooga Alvaro Morata uu runtii aad isugu adkaadayo. Taa waata Arsenal ninka ay kasoo tagay Aubameyang waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda Gunners, kulamo yar ku gaaray 50 gool oo Premier League, xataa ka fiican Henry, Ian Wright iyo Alexis Sanchez. Aubameyang 79 kulan bay ku qaadatay inuu ku dhaliyo 50 gool oo Premier League ka fiican, waana in ka yar intay ku qaadatay Henry. Thierry Henry 83 kulan bay ku qaadatay inuu Arsenal 50 gool ugu dhaliyo Premier League, yani 50kii gool ugu horreeyay Arsenal Premier League ugu dhalinayay Henry 83 kulan bay ku qaadatay. Ian Wright 87 kulan bay ku qaadatay, 87 kulan. Sanchez 101 kulan bay ku qaadatay, laakiin Aubameyang 79 kulan bay ku qaadatay. Kabtankiina horaad raacdayseen, yani kabtan ka qaadeen, still gafuurka u taaga haddaad rabtaa, laakiin Aubameyang nin weyn buu ahayo, waa ninka ugu dhaqsiyaha badnaa Arsenal taariikhda 50 gool dhaqsi ku gaarayo. Marka halkaa buu maraya baa leeyahay. Aubameyang still Barcelona buu ku biiri karaa, gaar ahaan Barca haddii Morata ay waa isbedelka ninkaa buu noqonaya baa leeyahay, qaadan karayaan. Isagu xataa Yurub inuu sii joogo wuu doonaya, maxaa yeelay baryahan Carabta laga doondoonay. Wuxuu yidhi aar saacadan ma carabeyn kara imana Sacuudiya karo, wuri macnaha waa diidan inuu meelaha qabto Adama Traore. Laakiin still isna Barcelona buu joogaa isaguna. Haddaad maqashaan waa wareegay sida Vlahovic oo kale weeyaane, habaysan tijaabada caafimaad buu Barca ku marayaa, rasmi isna loogu dhawaaqi doonaa goordhow. Isna Barcelona buu joogaayo. Marka suuqii bay Barca ku jiraan, xaalkooduna waa sidaa. Midda kale, waxaa jira wiil suuqii qabsaday oo 15 jir, 15 jir ah, waa 15 jir, waxaa la yidhahdaa Endrick, waa nin Brasiliana. Wiilkan waxaa la barbardhigaa Ronaldo weynaa ee Brazil baa la barbardhigaa. Durba isagoo 15 jir ah waxay Palmeiras sheegtay ama doonayaan inay wiilkan heshiis ka siixaan, kadibna ay qiimihiisa ka dhigaan 100 milyan, maxaa yeelay kooxo Yurub dhan ba u foolanaya Endrick, Ronaldo cusub adduunka soo bax. Brazil mugtaa wax soo saaray leedahay, warshadu laacib soo saarid bay leedahay. Hadda la isku hayaa nin dhan 15 hadda la joogo, ya 15 sano jir noqonaya oo 16 sano jir July noqonaya ayaa waxa uu tafaxeedinaya Real Madrid, Barcelona, Liverpool iyo Man City baa doondoonaya. Marka Palmeiras waxay diyaar u tahay ninkan inay qiimihiisa ka dhigaan 100 milyan, balse wiilka kan hadda ma bixi doono ilaa uu ka noqdo 18 sano jir, sidii Vinicius iyo Rodrigo kale Yurub soo aadeen oo kale. Ilaa da'daas ka gaaro ma soo aadaya baa leeyahay. Waxaanay hadda doonayaan kooxdan in ninkan ay mataqaanaa siistaan kooxaha doondoonaya, qiimihiisa inay ka dhigaan bay doonayaan lacag dhan 100 milyan. Wiilkan ayaa aada ugu soo shacbaxay mid kamid a koobabka ugu caansan, yacni ee juniorka kusoo baxaan, ee Copinha de São Paulo ayuu kusoo baxay wiilkano, waana ninka ku dhaliyey tan iyo safashadiisii ugu horeysay kooxdiisa 2007 ilaa aan, waa ninka dhaliyay 165 gool, 169 ciyaar u ciyaaray. Cunug waa fardhina, waana sidii Fenomeno lagu leeyahay kii burnaa Brazil. Warka ugu dambeyn waxay leeyihiin Man United ayaaba diyaar u ah inay lacagaha kaa bixiyaan oo ciyaartoyga kan u qaataan. Red Devil waxay qayb ka tahay kooxaha ku tartamay ninkan, maadaama Red Devils ay uga faa'iideysteen wiilkan jaceylka u qabo Cristiano Ronaldo, oo wuxuu sheegay wiilkan Abi Manlweed Neymar iyo Messi intuu jecel yahay, wiilku wuxuu ka jecel badan yahay Cristiano Ronaldo. Aad buu ugu dayday uu leeyahay, maalin ka dhan Ronaldo miyaaradii kale u fiirsada uu leeyahay, wuxuu qabtay iyo wuxuu yacni qabanin buu wala socda, xataa inuu Ronaldo tattoo isticmaalin wuu ogyahay Endrick buu leeyahay, oo Ronaldo uu tattoo u diiday si dhiig u bixiyo darteed. Dadka dhiigga bixiya tattoo ma haystaane. Marka waxaa Man United ay taas yacni xigsanayaan arrinka ku aadan in wiilkan Ronaldo uu qabo. Marka wiilkan isagoo 15 jir ah ayaa la isku hayaa, wiilkeen 15 jirkana jayga alwaha ka dhamayna.
Jidadka ayuu isaga ciyaaraa, bacaadku isaga ciyaarayaa, cid fursad siinaysa ma laha. Maanta adduunku dhalinyarada 15 jir ah 100 milyan lagu qorayo, micnaha lagu iibsana leeyahay. Taasna waa taa. Marka wiilkaas waa wiilka suuqa la isku hayo. Brazil wax balaayo ka soo bixi jiray, iminku ninkaa baa ka soo baxayo, koo kastoo soo baxay, hebelow Neymar, hebelow Kaka, hebelow Ronaldo camal, nakasta Ronaldo wax lagu leeyahay micnaha waa ka. Laakiin Brazil ceeb ma keeno, kuwa iska zeerna way jiraan, laakiin in badan ceeb ma keenaan Brazilo. Intaana waa intaa. Saacadii ugu dambeeyay jab ayaa ku dhacay Spurs, ciyaartoy muhiim ayaa laga dulqaaday sida ciyaartooyga Diaz iyo ninka kale lagu magacaabo Adama Traore oo kuwa qarku kala saaran Barcelona iyo Liverpool. Haddaba maaha markii ugu horreysay lagu leeyahay in ciyaartoy lagu garaaco Tottenham. Liiska kan waa liiska ciyaartoy laga dulqaaday kuwan Spurs ah ee ay intay suuqa yiraahdeen waan rabnaa, waan rabnaa iyagoo ku haya, aan rabnaa iyagoo ku haya ayaa laga dulqaadayo. Waa ka waxaanay taageerayaashu leeyihiin, war annagu ragga weyn uma tartami karnay leeyihiin, ilmaha yarka waan ku tartami karnaa bay reer Spurs maanta madaxa xanuunayo. Haddaba liiska ciyaartooyga Spurs suuq lagula garaacay ee laga qaatay waxaa ka mid ahaa Aubameyang, Rivaldo, Dybala, Hazard, Grealish, Moutinho, Traore, Cahill, Diaz, Kounde iyo Lopez. Waa raggii ugu muhiimsanaa lagu leeyahay ee laga dulqaaday kooxda kan. Xilli warka ugu dambeeyay leeyihiin iyagoo cariisan iminku waxay u dhaqaaqeen baa leeyahay la wareegidda laacibka Juventus u ciyaara ee lagu magacaabo Dejan Kulusevski. Ninka Antonio Conte baa iska doondoonaya, xoogaa Antonio lagu qancinaya maadaama laga dulqaaday labada nin, iyanu Kulusevski saacadii ugu dambeeyay bartilmaameed u noqday baa leeyahay oo ay doondoonayeen. Marka Dejan Juventus yani waxay rabeen marka hore Milan ay siiyaan, laakiin waxay ka doorbidayaan baa leeyahay ninka Yurubta u diraan, dhinacyada kale u diraan, sababto waxay isleeyihiin Milan haddaad siisaan idinku idinka hor imaanayay. Marka way ogoshaa baa leeyahay cajuusta in ninkan ay xaggaas siiyaan. Marka Tottenham wadahadal ay kula jiraan Juventus oo ay Kulusevski mataqaan Kulusevski ku qaadanayaan. Xitaa laacibkooda lagu magacaabo Giovanni Lo Celso Lyon ayaa doonaysa, maadaama Lyon uu ka baxayo Guimaraes oo Newcastle ku biiraya, bedelka bay Lyon u doonaysa ninka Spurs u ciyaareen booska haysan. Andy Carroll ugu dambeyntii si cad buu ugu soo laabtay kooxda West Brom inta kadib xilli ciyaareedkan buu yani kooxda u ciyaaraya. Waa mid kamid ah raggii flopka ahaa ugu weynaa ee taariikhda kubadda cagta Premier League lala wareegay buu ninkan ahaa ku biiristiisii kooxda Liverpool ee hadda ka hor. Haddaan aadno arrimaha Luis Diaz, Luis Diaz isbuucan ayuu noqonayaa ciyaartoy Liverpool. Welina Liverpool ayaa wakiilo u dirtay, ayaa Liverpool ayaa wakiilo u diri doonta isla toddobaadka kan si ay usoo gabo yani u diri doonta Argentine si ay usoo gabogeeyaan saxiixa ciyaartooyga kan oo halkaas ciyaar ku ciyaaraya isreeb koobka adduunka soconayo. Weli ninkan waxaa la qiimeynaya lacag dhan 50 milyan heshiis lagu gabagabeynayo. Marka wakiilada Liverpool ee baxaya waa xirxirteen baa leeyahay, isbuucan bay halka kusoo gabagabeynayaan heshiiska ka. Ninkan waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 16 gool. Waa nin khatar badan runtii. Arrimanka Liverpool waa khatarsanaa ilaa deadline dayga intuunu kala iibsigu xirmay Isniinta. Ninkan waa la filaya inuu ciyaartooy Liverpool noqdo lagu leeyahay runtii. Oo walla Liverpool koox bay balaay wayaan, wariyaha aruuris badna kuwii horaan ka yaabaneen ka hadday nagu soo daraan maxaan samayn doonaa? Yaa wararka wax lagama qaban karay. Marka Liverpool wakiiladeedii waxay isu diyaariyeen baa leeyahay inay qabtaan dhanka Argentine si heshiiska loo afjaro. Xitaa waxaa raaci doona dhakhaatiirta kooxda Liverpool, oo Liverpool waxaa leeyahay xataa dhakhaatiirta Liverpool waaba la diray goor hore oo Argentine baa loo diray si ay ciyaartooyda tijaabo caafimaad u marsiyaan, heshiiskana loo gabagabeeyo. Marka heshiiska ninka lagu magacaabo Diaz isbuucan buu dhacaya. Xataa wargeysadu qaarna waxay leeyihin heshiiska waaba la gaarayo, rasmi in lagu dhawaaqun baa dhiman. Taasna waa taa. Marka reer Liverpool gacalka iska boobina, kowe gaalweynaa soo wadatiin khatar eh. Arkaasa kaas laacib waa Allah, kaas shuqul gaal yar maahan, banoonigiisa banooni gaaleed waan waa Allah, kaas laacib waa, kaas laacib waa, kaas laacib waa, kaas iyo Saalax iyo Mane iyo Jota iyo Firmino. Origii waxaa riba taqaanaa oryaa oryaan dambaaliyaashu iska baxa, min waxaa iska baxa, idinka laydima baan hadde balaayo meeshan lagu kulmaysa. Marka taana waa taa. Wayne Rooney waxa uu sheegay, uu xaqiijiyey inuu iska diiday tababarnimada Everton. Raggii la wareysanay baan ku jiray uu leeyahay tababarnimada loo rabay, laakiin waxaan 100% rabay uu leeyahay inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee Derby, laakiin maalin waan noqon doonuu tababaraha kooxda kubadda cagta Everton. Marka uu shuqlay wuxuu leeyahay Everton way doondoonaysay waraysigo raggii ay macnaha ay rabeen inay la yeeshaanna waan ka mid ahaa buu leeyahay, oo wakiilkii mataqaana la hadleen, waxaanay codsadeen inaan la fariisto, laakiin waan ka diiday buu leeyahay, laakiin one day waan aadaya halkaa buu leeyahay. Taana waa taa. Xilli Ramsey uu diiday gebi ahaanba shan koox oo Premier League, taasoo ka dhigan xilli ciyaareedka iska sii joogi doona kooxda Juventus. Juventus waxay ballan ku qaaday ciyaaryahankan inay keed gelin doonto xaga inta ka dhiman, maxaa yeelay warbax warbax waa laga kari waayey. Isla ninka waa shuqulaynaya kooxaha yar ma doonayo. Shan koox Premier League ayaa soo dalbaday sida Burnley, Crystal Palace, Aston Villa, Newcastle United weeyaan, Newcastle United iyo Wolves, la gebi ahaan wuu diiday. Marka war ninkan bax waa laga kari laayo. Marka waxay doonayaan in inta xaga keedka ku hayaan. Isagu wuxuu leeyahay shuqulada yaryar kuma ciyaarayo, waaweynku doon inuu ciyaaro. Isna kii hore ma aan dhaawacla, waa isbitaalay weeyaan. Atletico Madrid waxaa la sheegay in la xiriirtay Aston Villa ay ka doonayaan difaacooda Matty Cash, oo ninkan bay aad u xiiseynayaan, oo xilli Jose Mourinho weli uu rajeynayo January inuu qaato laacibka lagu magacaabo waa ninka Xhaka. Arsenal inuu ka baxo baa la filaya.
Wararka guud ee Bruno haddaan ku daba daro, Kyle Walkerna saddex ciyaarood ayaa laga ganaaxay, red card ayaa lagu ganaaxay ciyaartii Champions League uu red card ku qaatay ciyaartooyga kooxda RB Leipzig ee Andre Silva. Si xun buu haraantiyey ninka xoogga weyn, xoogiisa dila nin dhan garoon ku jiro, yey haraanti ku dhufo. Maanta Bruno Stel lagu ciyaaro, macnaha Bruno Stel laga ciyaara nooca ka xooggiisa waalaya ninka kan. Hadda waa kan City balaayaa ku dhacday oo labada ciyaarood ee wareeg 16-ka wuu seegayaa, xataa hadday soo baxaan wareeg dhamaadka lugtooda wuu seegayaa, taasoo ka dhigan saddex ciyaarood in ninka ganax ku maqnaan doono. Marka UEFA ayaa ganax saddex kulan saartay ninka kan, waana labada kulan ee wareegga 16-ka iyo kulanka lugta kuwaad hadday soo baxaan sideed dhamaadka, saddexda ciyaar buu ku maqnaanayayo. Still booskiisu waxay Man City kasii ciyaarsiin doontaa lagu leeyahay Cancelo iyo ninka lagu magacaabo Zinchenko. Marka taas wata xitaa sidoo kale waxaa ganax lagu qabtay ciyaartoyga u ciyaaray Inter Milan Nicola Barella, laba ciyaar baa la ganax isna ciyaarta Champions League soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda Liverpool. Naga daayaaqay Liverpool ayaa la ciyaara marka Barella iyo xataa ugu shuqulsana dhexda hadiiba la ganaaxay, isna laba ciyaar baa la ganaaxay baa leeyahay. Taasna waa taa oo labada ciyaar Liverpool ma ciyaarayo. Ninkii Ronaldona waa ka iska yaro dhoola cadaynayo, Dubai isaga shuqulaynaya odaga. Ninkan waa ka xanaaqi kartaa le mooyaane, ninkan ilaa amigsa u dhashtay shuqulayska iyo baashaanka u dhashtay walaalkii, ninkaa madaxa isaga xanuujin. Dadka qaar ma isku waalin ninkaas. Messi waa laacib. Haddaad qayqaylisay maalin kasta tirahdo Messi wax ma taraayo, kambalo waaye, cira isku soo bixine, waa isdaaline, naftaa isku keenaysaa, khaylabaad isku dilaysaa, energy iska dhamaynaysaa. No, wax iska cad baad ku murmaysaa. Messi inuu kabiir yahay, Messi inuu kabiir yahay laskuma hayo. Ronaldo kuu soo haray maalinkaas wax ma taraayo, ha kibiro waaye, wax ma yaqaano, rigoor u gaagaadaa, la ku haysid adin waa naftaas ha iswaalin. Wax iska cad maxaad ugu murmee walaal? Maxaa kugu dhacay? Rag iska celis ha isku dilin ya, rag iska celis maali iska dhig. Wax iska cad waa de ay ku murmaysaa ku hor. Marka Ronaldo kuwaala adiga, marka Ronaldo isaa u dhashtay, shuquleysa u dhashtay ninkan. Mar baybidii isagoo la jooga lagu tusaa, isagoo la shuqulaynaya lagu tusaa, goolaa la dhalinaa, waa la biba zoo lagu leeyahay. Haddii la rabo waa laga xanaajinaa, waa la iska shuqulaynaa maanta o dhan, waa la hadla, waxaa lagu leeyahay kii kamaldaar ugu fiican aniga ah lagu leeyahay, ha ku wareeri ninkan. Hadda waa ka Dubai la joogaa, saasoo la shuqulinaya macnaha. Adu waxaasoo ku dhibaa marka haddaad macnaha yani qolyaha kale jirtid, waxaasoo ku dhibaa macnaha. Haddii qolyaha Ronaldo aad tiri aad ka mid tahayna Messi wax la siisiina waa ku dhibay. Haddii Messi oo qabtay Ronaldo saa un shuqulaynayo, nafta isaga qaadaysa, waa ku dhiba, madaxa ku xanuunayo. Ana waxaan kuu sheegaya horta Messi waa nin ma taqaannaa iska yara aamusnaan badan oo qaaqaadowgiisna ku dhib waa laga yaabay, wuxuu qabsanayay mucjisada habeenkiyada uu dhigaya waa ku xanuujinaysaa, waa ogahay, laakiin isaga war kugu dilaayo. Laakiin Ronaldo naftuu kaa qaada, goolkii waa dhalinaa, waa kaa xanaajinaa, waa kugu shuqulaynaa, waa kugu mutakabiraynaa, waa kugu gafuurtaaga, wax kasta saana loo shuqulaynaa macnaha, saan kugu dhibay macnaha. Marka ninkaan faraha ka qaad, ninkaan ku leeyahay inaanu kuwaalay, ninkaan faraha ka qaad. War ninkaan waa ninka isku qaatay suud iyo waxa waaye isku qaatay dabagaab waa ninkan. Ninkaan yaanu kuwaalin dheedheel, ninkaan dheedheel Ilaah markuu u dhashtay macnaha. Marka ninka haddaad weli daba taagan tahay, ninkaan dhaqanadiisa dee ku dhibayso, walaalow hadda barnaamij iska laalaabay duurkaga gal. Ninkaan waa shuqulayna, ninkaan aniga iga maqlayo, warba iga maqlayo ninkaan aniga. Ninkaan dadkan shuqulays iska dhaaf miga yeelayo shuqulays ninkaan laga soo gaaray baashaal fiirad lugaha la saartay, waa iska shuqulayna macnaha. Maxaa la taqaanaa? Waxaa la agdhigay abaalmarinta Dubai baa lagu abaalmariyo, qolyaha Globe Soccer Award baa ku abaalmariyey ninka all time kamaldaariga maalintii ari lagu ugu gool badnaa ayaa la siiyey taageerayaal hortooda macnaha. Saas waa la shuqulayna macnaha, dabagaaba la iska wataa, waa ka waa la iska dhulcadeynayo macnaha. Waxaas marka adoo ku dhibaya macnaha. Markaan waxaan ku leeyahay wiili waa iswareeri, ninkan faraha ka qaad, ninkaasna gaabana faraha ka qaad, madaxna isaga xanuujini shuqulgaalka kan runtii. Wixii mudan abaalmarintu ha qaataan, wixii cimaamad lana ha cimaamadaan. Waryahay wiilka sunnada u digaya yani ninkan ogahay, ninkan dhel ma dhaafayo, ninkan shuqulays ma dhaafayo. Ronaldo lah waa shuqulayna, waa mutakabirayna, waa Ronaldayna. Ronaldo isaga laga soo geliyay, yani Ronaldes isqaadqaadka iyo isaga laga soo geliyay, isagaba Ronaldo mugtahay. Marka odagii waa ka Dubai buu joogaayo, maadaama uu gaaray 802 gool oo uu noqday all time maalintii kamaldaariga aariya lagu shubay ee la aariyey kii ugu goolasha badnaa banooniga weeyaan. Abaalmarintiis baa iminka lagu siiyey Dubayo. Marka odaygii waa ka xilli xataa Dubai ay u samaysay maamuus saaxiibadiisa Jorginho oo yidhi: "Waryaa carabtahay Dubai, reer Dubayow, gabadhaydii baa dhalashadeedii ay tahay, maad ku cimaamadaan daarta ugu dheer dunida ya?" Markaasaa lagu cimaamaday. Warninkaa waa shuqulayna, waa ta hadda ku dhahay mujeeda shuqulaas. Bal fiir, waa kaa qoftiisa xataa wuxuu yidhi: "War ha loo cimaamado qoftaydii weeyaane." Ya ilaa cunug bay caloosha igu haysaa, midna hore igu cimaamaday, ilmahayna hooyadeed weeyaane, ha loo cimaamado. Waa kay carabta yidhahdeen cimadiisa sekar way yidhahdeen: "Waa Ronaldo baa tahay, waa ku cimaamadaynaa." Waana kaas abaalmarintii all time siiyeen goolada ugu taariikh ugu goolasha badan.
Qoftiisana loogu cimaamaday daarta ugu dheerba halkaa laga taagayo. Waa ka Maguire qudhiisu waa shuqlaynaya, ayaanta shuqlays bay wada hayaan ciyaartoygii Manchester iyo kuwii kaleba oo nasiini baa laaday mugta Bruno Premier League maalmo dhoweed baa lagu wada waashay ciyaarihiis mugta nasiini ku jiraan. Maguire waa kaas xataa isaga xataa ku amooreynaya isaga iyo saaxiibadiisa, yacni casho jacayleed qaadanaya. Gundogan qudhiisa waa ka isaga iyo saaxiibadiisa Saara iyana wada amooreynaya, amooreys baa lagu jiray. Intaana waa intaa. Wow, qaybaha dambaan maraynaayo. Gianluigi Buffon, ninka mataqaana waa legend. Buffon ayaa la yihahdaa, wax kala waaye ya 44 sano jir buu noqday maalinka, waana ilaa hadda ciyaaryahanka ka dambeeya ciyaartoygii World Cup la qaaday 2006-dii Italia. Ya Azzurri koob ayuu ahaa yaqay koobkaas. Azzurri ragguna rag bay ahaayeen. Marshal iyo ciyaartoy wad sanadkaas waxaa lagu leeyahay ilaa hadda weliba inuu ciyaarayo, macnaa ragga isaga la ciyaarayay koob adduunka la qaaday 2006-dii waa wada fariisteen, mid jooga ma laha. Kor bal fiiri bin Materazzi ilaa iyo Toni iyo ilaa iyo Grosso iyo ilaa iyo Totti iyo dhexda imow Gattuso iyo Pirlo iyo Camoranesi iyo Cannavaro iyo Zambrotta. War waxaa dhan arkayso hal maanta ka joogo ma laha. Still isugu ciyaaraya, Serbia ku dambeeya, hadda inuu baxan uu doonayayo, Parma ku dambeeyay waa ka. Marka 44 sano jir buu noqday, ilaa haddana waa ciyaartooyga ka dambeeya raggii koob adduunka wax la qaaday Talyaaniga lagu dhexdii weeyaan. Waana ninka ku jin ah mid kastoo soo baxa. 44 sano jir ayuu jiraa mogtahay. Waana ninka intuu banooniga ciyaarayay ka garab ciyaaray wiil iyo aabiis, wiil iyo aabiis, wiil iyo aabiis. Waa la gartay aabbaha la ciyaar, laakiin haddana wiilkii uu dhalayba haddana la ciyaaraya garoon la galaa. Yani taas waxay ka dhigan tahay Buffon nin duqoobo ma ahan. 44 sano jir mid kasta ku jin weeyaan, heer kasta ayuu ku ciyaaray. Bal fiiri Enrico Chiesa uu la soo ciyaaray banooni, haddana wiilkiisa Federico Chiesa ayuu banooni la ciyaaray, Juventus kula ciyaaray. Ka warne ya Chiesa macal aabiisa banooni la soo ciyaaray, garoon la soo galay. Lilian Thuram ayuu banooni la soo ciyaaray, wiilkiisa Marcus Thuramna banooni la ciyaaray. Ka warne ya George Weah ayuu banooni la soo ciyaaray, wiilkiisa Timothy Weahna banooni la ciyaaray. Ka warne Diego Simeone banooni la soo ciyaaray, iminkuna mar dhaweyd Giovanni Simeone wiilkiisa banooni la ciyaaray. Ninka waa jiil kasta buu yacni kala qayb ka yahayo. Anugu Buffon waan ku turay cimaamada. Ugu dambeyntii Argentina waa kan ilaa hadda siday u heshay Emiliano Martinez, gool weyn baa ku dhacayo. Armeys ayaanta malo dhawaa kara. Ka war Messi dad xumaa dishay iyo goolahay xumaa dishay odaga kabiirka Bruno waa ciyaarayay ee goolka zera ahaa. Armeni iyo waxay sheegi jireen iyo Romero iyo war waxaas bitima lahayn yaaqay. Ninkaana yimaada Arsenal laacibkeedii hore Emiliano Martinez oo Argentina u yimaaday, ilaa hadda Argentina laga badinba. 15 ciyaar Argentina matalay, ilaa hadda ninkan isoo Argentina u ciyaaray lagama badinba Argentina. Marka Messi gool haya fiican buu haystaa. Markan Messi gacmadaada ku jira, waana sababtu xataa World Cup-ka Messi wuxuu ku keeni lahaa weeyaan. Odagu hadduu weerarkiisa ka shuqlayo gadaal gacmadaada ugu jira, ninkan baa u haya. Maalin Italy baa 27 ciyaarood unbeaten ahayd, laakiin iminka Argentina baa maraysa 28 ciyaar unbeaten ah. Argentina waa soo dhigatay 28 kulan, weli Argentina dhinaca dhulka looma dhigin. Mondialka dunidan loo socdaaye saaxiib yaal, nabadgelyo.